Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan halkan aan maanta usoo fadhiisto kelmaddan shirkan jaraa'id aan doonayaa inaan ugu mahad celiyo shirkadaha heena dalka ee bixiya adeegyada kala duwan ee internetka, oo ay ugu horeyso shirkadda Telesom, shirkadda Somcable, shirkadda Bluecom iyo shirkadda Somtel, oo baahintii iyo gudbintii fariintii weyneyd iyo dabaaldegii qarannimada ee xuska 35aad ee 18-ka May hawl weyn muddada ay socdeen qabtay, adeegyo badan bixiyey, baahintii la tabinayna la-aantood aanay suurto gasheen, iyagoo mas-uuliyiintooda iyo shaqaalaha iyo howlwadeennadaba kaalintii ay qaateen ee wadaniyadda lahayd aan aada ugu mahad celinayno. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom iyo shirkadda Somtel, oo iyaguna barnaamijkii madaxweyne ku-xigeenku daafuray ee laga dhegeysanayay idaacadda Radio Hargeysa moobilada, iyaguna kaalin taariikha ka qaatay oo dadkeenna reer guuraaga gaadhsiiyey idaacadda oo meel dheer geeyey, meel kastoo ateemka labadaa shirkada joogana laga dhegeysanayey khudbaddii madaxweynaha qaranka iyo dabaaldegii ka socday fagaaraha weyn ee lagu xusaayey xuska qarannimada ee 18-ka May iyo xuskii kale isaguna madaxtooyada lagu qabtay habeenkii ee taariikhiga ahaa, iyo hawl kasta oo ku saabsanayd 18-ka May. Waxaan leenahay waa laydin ogyahay, qarankiina waa idin ogyahay, taariikhduna iyo kaalintaad bulshada ugu jirtaana waa shacib iyo dowladba waa laydin ogyahay. Mar labaad waxaan si guud ugu wada mahad celinayaa shirkadaha adeegyada bixiya ee shaqada dhow iyo wada shaqeynta dhowna laleh wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.